Cabdulle oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in aqoonsiga meesha ka muuqda uu yahay been abuur, shakhsiga meesha ka muuqdana uusan u shaqayn golaha shacabka. Xaguu u shaqeeyaa marka? Already marka fiiriya, baashaa waa laisku soo xirxiray. Markii la isku soo xirxiray, waxaa weeye kaaraa loo sii diyaarsaday Aadan Madoobe in lagu shaabadeeyaa la rabayaan ku dhahay. Marka sidaasi ay leeyihiin, kaarka sooma bandhigin, waxay soo bandhigeen maantay. Marka anigana goormeen kuu sheegay xalay, Aadan Madoobe saasay leeyihiin, isaga ayaa macnihii abaabulay weerarka Hotel SYL, sidaasay leeyihiin Mahad Salaad iyo Damuljadiid, ma ku dhahay? Okay, Aadan Madoobe marka horaanuu u diiday in la qabsado, mukulaal madow aan kaa noqonno, aan ku ilaalinno ayuu diiday, ma ku dhahay? Aadan Madoobe macnihii aan kuu galno, sidaan rabna aan kaa yeelanno, sida aan rabna noo yeel ayuu diiday, soo kuma dhihin? Maadaama sida Aadan Madoobe macnihii iyagu ay rabeen ay ka waayeen, Aadan Madoobe hadda waxay soo dhejiyeen isaga ayaa kaarka siiyey ninka qarxiyey Hotel SYL gaarigii ugu dambeeyey, kaar aqoonsi bay sameeyeen. Already baarlamankii hadda way beeninayaan. Marka ninkan maba naqaanay leeyihiin, kaarkaana waa been abuur. Af Ingiriis ay ku qorayaan si international community-ga ay ugu qaldaan. Waad i fahamtay soomaan sheekadan? Xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay markii amnigan ka shira uu dhahayay ayuu telefoon u diray Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, Mahad Salaad baa wuxuu ila soo wadaagay in gurigaagii laga soo abaabulay argagixisinimada, macnihii ninkii ugu dambeeyey ee isku qarxiyey hoteelka inuu macnihii gurigaaga ka soo baxay. Warkaasi macnihii inaan kaa waraystaan rabaa, shirka aan isugu imaanu dhahay aan ku dhahay." Aadan Madoobena xanaaquu xanaaqay, telefoonku ku dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meel culus bay ka maraysaa. Xasan hoteelkan SYL la weerar dhib bay ku tahay. Xildhibaanada qaar kuwa dastuurka macnihii raba in wax laga bedelay in lagu laayaal rabay iyo kuwa kasoo horjeedaba, inahaasi waad iga haysaa. Haddaba maxaa marka daba jooga? Warbixinta UN-ka ay soo saareen ama beesha caalamka oo Xasan loo soo dusiyey aan kuu sheegayay hadaaye liveka aan kaaga sheegayay ka hor, waxaan kuu sheegay in qaraxyo kale ay ku jiraan magaalada Muqdisho, hareeraheedana qaraxyo laga soo geliyey, unugyo la soo geliyey oo howlo kale ay jiraan oo la rabo in dadka lagu marin habaabiyo si kiiskan culus ee Hotel SYL shacabka looga sii jeediyo, international communityga looga sii jeediyo. Qaraxyada haddaama kuu sheegaya, waxaa ku jira booyado ayaa ku jira, waxaa ku jira gawaadhi yaryar baa ku jira, waxaa ku jira gawaadhi waaweyn ayaa ku jira. Macnihii qaraxyada waxayna inta badan kasoo galayaan hadda, ma arkaysa, dhanka Heliwaa iyo suuqa xoolaha halka loo yaqaano magaalada Muqdisho. Waxaana la baabi'in doonaa goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, ama dawli ha noqoto ama dawli aysan noqonin, ayaa la rabaa in lagu dhifto si loo ilowsiiyo dhacdadan iyo macnihii waxaa hadda taagan in jihada shacabka macnihii dhinac kale loo rogo. Haddaba maanta u dambaysay in ay warkeena la socdaan oo warkeena sirdoon inuu culus yahay, xasharaadkeena ay la socdaan aan kuu sheegaya. Ilaan dowladda qaybna waa daacad, qaybna daacad maahan. Maanta booyad ma la qabtay oo ma soo bandhigeen dowladda Damuljadiid? Yacni dowladdu qaybbaa daacadaan ku dhahay, qaybna daacad maahan. Booyad macnihii BECO ku register garaysan, Beekana waa taqaanaa, Hormuud baa laga leeyahay, korontadii Soomaaliya eeneeye dowladdii Siyaad Barre cashuurta ummadda Soomaaliyeed la dhacay weeye. BECO baabuur u register garaysan oo miina dabada kaga xiran tahay oo ma arkayse qarax wada ma la qabtay mise lama qaban? Garaash ma lagu qabtay? Oo haddana garaashkii marka lagu qabtay ma damceen garaashkiina inay beri ka yeelaan oo ay dhahaan dadka garaashkana wax kama ogeyn, laakiin baabuurkan waa soo qabanay? Kaa keliya ma ahan, gawaadhi waaweyn oo booyado ay ku jiraan ayaa magaalada Muqdisho la soo geliyey. Shacabka Soomaaliyeedow, na rumaysta ama hana rumaysanina, waxaan idiin sheegaynaa 17-ka soonka markuu yahay iyo inta ka dhaxaysa waxaa weeye offensive badan in la fuliyaa la rabaa, hadday tahay hoteelada, hadday tahay suuqyada, hadday tahay, ma arkaysa, goobaha dadka isugu yimaadaan. Weliba 17-ka bisha waxay ku astaysan tahay markii macnihii Beder dagaalka uu ka dhacay oo kale dhahaan. Annaga shaxda aan helnay Balse Shabaab ma ahan. Shabaabku waa shaqaale Mahad Salaad iyo tiimkiisaa wata. 17-ka bisha adi 18-ka soonka iyo inta ka soo hoosaysa waxaa weeye meelo in la qarxiyaa la rabaa. Meesha la qarxin doono anigu ma garanayo, ma idin dhihi karo meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, ma idin dhihi karo, laakiin hadalkaygu naado weeye. Waan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, qaraxyo fara badan baa soo galay magaalada Muqdisho. Ama i rumaysta ama hay rumaysanina, ama na rumaysta ama na beeniya, Xamar 24-kii saac ee ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn ayaa soo galay, waana loogu talagalay. Marka horta dhanka qaraxyada ummadda waan uga digay. SYL intaan la gelinna Habarqadiijo in NISA shaqaalaha la fasaxay horaan idinkugu sheegnay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego oo aan macnihii iyadana sheegadee aan ku soo daro. Ma ku dhahay bisha May marka la gaaro dabayaaqadeeda si coincident ayay doorasho u qabsan doonaan maamul goboleedyada, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ay ka joogto? Sidaasi ma idiin sheegnay haddaynu nahay jaamacadda SMC, mise ma idiin sheegin? Sheegadee waay. Xalay ma shireen Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Ma shireen? Qadka telefoonka ma ku shireen oo go'aan ma ku gaareen in doorasho coincident ay qabtaan ka madax bannaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha, islamarkaana heshiiskii la buriyo ee wadatashiga qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu kala gatay? Ma idiin sheegna mise idinma sheegin? Okay, haddaba xalay way shireen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Go'aanada ay gaareen aan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: "Saaxiibow, doorashadan waa gelaynaa Nofembar, ninkan Qoorsagaare inuu nagu qabtuu rabaa, laakiin bisha shanaad, bisha lixaad doorashada inaan qabsanno waay." Waxaa lagu heshiiyey Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: "Adaa dowladda u dhowaa, dowladdan Xasan adaa u dhowaa, ma bilaabaysa adiga? Annagana waa kugu soo xigsanaynaa." Axmed Madoobe ballan wuxuu qaaday inuu guddiga bacda Ramadaan uu soo tuuraayo. Maxaaba lagu gaaraa May? Wuxuu yidhi: "Bacda Ramadaan guddiga aniga aan isku caana shubaayo oo aniga aan isdooranayo, dowlad federaalna aan shaqay igu lahayn, anaa soo tuuraayuu yidhi. Qoorqoor iyo Axmed Madoobena, Qoorqoor iyo Lafta Gareena waxay dheheen: "Marka adiga heshiiska aad burisid, kow adiga aad bilowdid, annagana markaa guddiga saa aa usoo tuurtid, annagana waa soo tuuraynaa." Sidaasay ku ballameen. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhiiquu ku jiraa. Waayahay, sirdoonkii macnihii dhibaatadaasaa ka taagan. Mahad Salaad wuxuu rabaa Xasan inuu dilo. Waa kan hadda Abgaal no more Abgaal la leeyahay, way bilaabatay mujada after 2 years no more Abgaal. Serious waay, xaqiiqo waay. Xasan in la dilaaba la rabaaba, isagaaba loo socdaa. Waayahay, inuu jagada ka qaado wuu rabaa. Kow, haddii jagada laga uu ka qaadana, macnihi Galmudug inuu ka ilaaliyuu rabaa Mahad Salaad. Mahad Salaadna already uu rakaatay, 50 milyan isii buu yidhi, meeshaan iga gashay. Macalin Maxamuud iyo cayrkiina wuxuu kasii dejiyey Dhuusamareeb si ay isu diyaariyaan qabiil ahaan inay u dagaalamaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud golihii wasiirada macnihi inuu bedeluu rabaa. Waxaa ka mid ah Robow iyo tiimkaasi oo hadda laga cabaadayo. Waxaad aragteen niman culimo ah oo masaajid 27 sano suufiyaal ah noo dhisnaa, waxay leeyihiin Robow baa wuxuu noo soo diray ciidanuu noo soo diray, masaajidkeenu wuu naga xiray, wuxuu leeyahay suufiyaal baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, gaalaa tihiin. Dacwadaasaa u imaanaysa Sheekh Somow iyo dacwad ah Robow ha laga qaadaa macnihii meesha taalla. Marka Robow iyo kuwo badan inuu bedeluu rabaa oo macnihii meesha uu ka saaro, si uu macnihii shacabka u qancin karo, maamul goboleedyadana uu u dhihi karo: "Warhoy jooga, Nofembar iyo gaarsiiya, bal ma arkaysa wasiirada aad rabtaan keensada, sheekada macnihii hadhahadhaha ka dhigina." Okay, Xasan marka dhibaatada haystaa waxaa weeye golihii wasiirada isku shaandhayn inuu ku sameeyo wuu rabaa. Kow, taliyihii sirdoonka inuu bedeluu doonayaa, waana macnihii ku culus tahay. Beesha caalamka inuu qanciyuu rabaa. Imaaraadkii calooshood u shaqaystayaal ayay keensadeen magaalada Muqdisho, xerada General Gordon oo horey saraakiil looga dilay, 3000 oo Colombiyaan uu ku jiro, Soomaaliya uu ku jiro, oo iyagu qarashka toos u siinayaan oo u diyaarsan inay la dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay burburiyaan, kuwaasoo ka shaqayn doona qaraxyo, dilal, afduubyo oo dowladda dusha laga saarayo. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, maamul goboleedyadii Deni gacan kuma haayo.
Muuse Biixigii shalay ay Jabuuti badda ku wada gateenna, isagiina wuu soo jeestay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow isbixi. Hadalkiisaan kuu shidi doonaa isagana Muuse Bixi meesha macnihii xisaabtiisa ay marayso. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyadii kale, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si coincidentally doorashada Nofembar intaan la gaarin inay isku caana shubaan ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulayse mamooryaanba annagana maamulaysa see weeye, kuu joojin maynaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xalaa loo tashaday meeshaas culays kale dheh. Guudlaawa kuu soo haray. Marka Guudlaawe xisaabtiisa xaggee joogtaa? Guudlaawe shirkan intuusan dhicin xalay, Guudlaawe shirkan intuusan dhicin xalay, horta shirkan ku macnihi kuu gelaya. Guudlaawe hadal marka la yidhi, wuxuu yidhi: "Nimayow, anigu ilaa iyo Nofembar aan sugayaa, anigu hadda dowladda ma mucaaradi karuu yidhi, laakiin dhinaciinaan ahay, waa isgaabinaya." Sababtuu u yidhi ma taqaanaa? Marka sababtuu u yidhi aan kuu sheegayaa. Dagaal ma ka dhacay Beledweyne? Haa iyo maya. Anigu ituso itaabsiyaan kula macaamilaya. Dagaalka magaalada Beledweyne ka dhacayay xaggee laga soo abaabulay? Magaalada Jowhar. Markuu lahaa Jayte Habar Shiishle ayaa soo abaabushay, Jowharaa duulaanna looga soo qaaday, suugagii oo Shabaab in lagu rida loo diiday ayaa shacabka yaga lala soo aaday. Markuu ku leeyahay waa runtood, dagaalka Jowhara laga soo abaabulay, Hirshabeellaa soo abaabushay. Maxaa loo soo abaabulay? Waxaa loo soo abaabulay shirkii xalay dhacayay ka soo qaybgalkiisii macnihii Cali Guudlaawe dagaalka Beledweynu ku xidhnaa, Beledweyne inuu gacanta ku dhigo. Markaas kadib markuu gacanta sidaa ugu haayo, inuu yidhaahdo saaxiibadiisii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, inuu yidhaahdo: "Isku mar ayaan guddiga soo tuuri doonaa, dowladda Xasan Sheekhna ma naqaano, hawsheenna waa wadanaynaa." Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu ku jabay dagaalkii magaalada Beledweyne. Beledweyne maadaama maamulkiisi laga soo saaray oo gobolka Hiiraan gacanta aan ugu jirin, ilaan Hiiraan haddii Beledweyne aadan gacanta ku haynin, Hiiraan gacanta kuma haysid. Cashuurta meesha ugu badan xarunta macnihi gobolka. Maadaama marka meesha uu ku soo jabay, wuxuu yidhi: "Anigu waan isgaabinayaa, hadda isma fashilin karo, niman yahow bahashiinay wata. Anigu waxaa weeye had walba sida ay xaaladdu tahay, situationka siduu yahay baan qiimaynayaa." Laakiin isaga qorshihiisu wuxuu ahaa Beledweyne hadduu gacanta ku dhigo, daraad dagaalkii dhacayay hadduu gacanta ku hayo maantay, xalay shirka wuxuu dhihi lahaa: "Haye, isku mar baan guddiga soo tuuraynaa," ayuu dhihi lahaa. Marka Cali Guudlaawe ka haritaanka uu ka haray, uu yidhi anigu hadda dowladda ma mucaaradi kara, taasaa sabab u ah dagaalkii Beledweyne ee uu ku soo jabay. Marka horta dadka inay sidaa u ogaadaan waa dagaalkaasi dagaal siyaasadaysan oo ujeedo leh ayuu ahaa. Dadku inta badan ma fahamsanayn oo macnihii kama aysan warqabin. Marka Cali Guudlaawe isagana bartaasuu bankiine macnihii ku fadhiyaa. Haddii nimankan ay guulaystaanna, wuxuu rabaa hadhowdii macnihii hadday suuragal tahay inuu macnihii doorasho uu galo. Haddii suuragal aan ahayna, November aan iska sugaa inuu dhaho oo meeshiisa uu isku ilaaliyo ayuu doonaya. Marka dagaalka Beledweyne macnihii ayaa lala sugaayey shirka. Shirkan hadda xalay la qabtay, Cali Guudlaawe macnihii ka hor ayaa la rabay shirkan in la qabto. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in ay macnihii ka baaraan degaan guddiga in lasoo tuuro ee isku caano shubaan cid walba, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo darisa inay iscaawiyaan, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo darisa inay iscaawiyaan, isa gurmadaan oo dowladda ay ka wada hor yimaadaan. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Itoobiyana way caawinaysaa. Da ogow, taliyaha militariga Etoobiya ayaan dhaweyd waa tii uu yidhi: "Annagu 60% baan dalka joognaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Xamar joogta annaga aan geynay Xamar dowladnimada, haddii uu naga hor yimaadana, hadda waxaan haysanaa Beledweyne oo gobolka Hiiraan ah iyo lixda gobol ee Mayland oo shacabkeedu ayna jecel yihiin. Dowladdana ma sii dhisnaan karto, iyaday u taallaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud," waa tii u lahaa. Marka meeshaasi looma tegi karo, mana loo dhowaan karo, wax la og yahay waay. Danina heshiisuu kula jira Itoobiyaanka nafsadiisii, maamulka Abiy Axmed hadda joogaa. Si kastoy ahaataba, marka macnihii shirkan in la qabtaa la rabay macnihii maalmo ka hor ama macnihii soonka intaan la gaarinba ay go'aamiyaan, ay isku ballamaan. Laakiin intaa waxaa soo gaarsiiyey Cali Guudlaawe waa la sugaayey magaalada Beledweyne.
Si kastoo ay ahaataba, Guudlaawe marka wuxuu dheelayaa laba shax, laba kaar. Haddii isaga macnihii uu tiisii shaqayn weydana, inuu hadday u shaqaysana inuu isagu madaxweyne noqdo, haddii kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dhiso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu dhisuu doonayaa. Meeshaan macnihii uu saaro hadhow Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sana u dhiman tahay, golaha wadatashiga qaran markay shiraayaan inay miiska usoo fadhiistaan Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dili gaaray, Lafta Gareen oo dagaalkii banaa uu la galay, wax walba calaamada guduudan, dhiin dhiin, no, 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 no. Marka horta ma arkaysa, dagaalku waa noocaasi. Isla Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku noqonaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan rabaa hal brotocool inaan ka saxo. Warqad ayuu soo saaray maalintii shalay ahayd uu ku cambaareynayay weerarkii lagu qaaday Hotel SYL, laakiin warqadda qaybta hoose wuxuu ku soo qoray markii ugu dambeysay "Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya." Waxaan leeyahay, madaxweyne, meeshaasi brotocool ahaan way kaa qaldan tahay. Yacni adiga haddaa warqad aad soo qortid in aad ku qorato mudane, mudane madaxweyne, inaad adigu isdhahdid brotocoolka dowladnimada kuma jirto. Meeshaasi waxaan rabnaa naseex inaad iska saxdid, waa kuu naseexaynaynaa. Yacni waxaa saxan inaad tirahdid, ma arkaysa, macnihii Shariif Sheekh Axmed inaad ku qortid keliya warqad. Haddaa adigu aad soo qortid, madaxweyne noqo ama shacab noqo, haddaad adigu warqad soo qortid. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya inaad kusoo qortidna khalad waay, waayo nin madaxweyne dal ka soo noqday baa tahay. Adduunka oo dhan warqadaada waa laga fiirinaya. Adduunkana 200 oo dowladood baa jira, brotocool baa jira, diblomaasiyad iyo siyaasad baa jirta. Adigu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ma tihid, mana aadan soo noqonin. Adigu waxaad ahayd madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliyaad ahayd. Yacni madaxweyne kumeelgaaraad ahayd ee madaxweyne rasmiya maadan ahayn. Waa marka macnihii brotocool aan ka hadlayno. Soomaaliya 30 sano dowladdii Siyaad Barre siday u burburtay, laba nin ayaa madaxweyne Soomaaliya noqday. Labada nin waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadaasi nin, ninna uu yahay Daarood, ninna uu yahay Hawiye, yacni Wacaysle Cali Gaaf iyo Mareexaan reer Diini reer Dalal Cabdalla Magan maa lahaa. Labadaasi ayaa madaxweyne rasmi ah 91-dii ilaa iyo hadda noqday Soomaaliya. Laakiin Cali Mahdi iyo Cabdiqaasin iyo, ma arkaysa, Cabdilaahi Yuusuf dhammaantood waa madaxweynayaashii kumeelgaarka ee hore ee Soomaaliya. Ama waad dhihi kartaa dowladdii kumeelgaarka ama dowladdii federaalka, waxaad doontid dheh, laakiin kumeelgaar waay. Marka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan rabnaa inaan u sheegno naseex ah: warqadda aad soo qortay waxaa ku qortay qaybta hoose madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waan dareemaya adigu waxaad diidan tahay macnihii madaxweyne kumeelgaaru ahaa in ay kuu yeerto ayaa diidan tahay, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed ma noqonin oo rasmi ah, kumeelgaaraad ahayd. Inaad ogolaatid waay. Waxa ku dhibaayo waan ogahay aniga. Macnihii madaxweyne kumeelgaara inaad qoratid titlekaasaad diidan tahay, madaxweyne rasmiyaa rabtaa, laakiin rasmi ma aadan noqon. Brotocoolkana macnihii in aad ku qoratid madaxweynihii hore ee Soomaaliya qalad waay. Sidoo kale waxaa qalad ah inaad ku qoratid mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadana qalad waayo. Warqadda haddii adiga qof kale uu kuu qoraayo, right, qof kale hadduu kuu qoraayo, tusaale anigu wariyaan ahay, haddaan dhaho mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii sidaasuu yidhi, sax waay. Laakiin adiga haddaad isqoraysid, adiga isqor bilaa liis haddaad samaynaysid, you cannot say mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoray warqadan, iskuma feermayn kadhig. Sidaas weeye macnihii sharciga iyo dowladnimada. Kuguma darni, cay ma ahan, waa ku saxaya. Maxaa yeelay head of state oo kumeel gaaraa noqotay, macnihii warqadaada adduunka oo dhan bay gaadhaysaa xafiisyada dowliga ah. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna brotocoolkaasi waa ka saxnay, jiilasha soo socdana waa kasii saxnay brotocoolkan in case inaysan ku qaldamin. Maxaa yeelay nidaamka dowladnimada waa wado la yaqaano sida waaberka u cad. Intaas waa iga haysaa. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madaafiic kusoo tuuray Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi muxuu yidhi? Muusow, soo dhawow, soo dhawow.
Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub hallaysiiyo, hubkii lagu sii, iska cela Shabaab. Xasan Dooda uu caalamka ka dhacsiiyey uu meelba ka hadlaya waxa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan waxaa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho, xoog kuu gargaara oo wixii argagixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaabay noqonaysaa. Ha ku wareegaysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub hallaysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Al-Shabaab.
Waayahay, naya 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 naya, iska celi naya, na kareemka yuyu na ismari naya, hiraabo naagihii hiraabo ma taagan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga kari waayey. Hee ha aaw Urur Samaale marka maxaa ii sheegtay shalay? Marka isaga adoon lagu caleemo saarin, Xasanow, adoon lagu caleemo saarin Baydhabaa isku sii daysay, adoo raba inaad Digil iyo Mirifle suuxisa ku dhufatid iyo inta la degan balaaye iyo dhib iyo bila Soomaaliya idinkagama soo socoto. Dhuusamareebaa u gudubtay. Annaga maa kaa yeelayna meesha lafta gareenaa jooge iyo dad aaraare ah yaa gaadaysa adiga. Haddana Dhuusamareeb markaa tagtay, madaxweynihii dhammaa ee shaqo loo diray gabdho buraanburaaya oo Sacad iyo Saleebaan ah, Cayr ayaa dhexda ka istaagtay, futushaarigaa laba ula kala baxday. Ha iska celi naayaha, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, ya iska celi Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira. Annagana heesaan ka soo saarnay. Haye, Xamar oo adigu dowlad aad ka tahay, 91-dii baa urur urur noogu dambaysay, dowladnima loo gudbay. Awe SDM, awe SNM, awe SSDF, awe SBM, awe USC? Waa laga soo gudbay. Awe Samaxta? Waa laga soo gudbay. Ururadii Samo ee Jareerweyne la sameeyey xataa waa laga soo, dowladnimaa la yidhi, qarannimo, qarannimaana deeqda, qarannimaa loo dhaqaaqay. Ayaa haddana waxaa dib ugu soo noqotay macnihii Jabhad Badbaado Qaran qurun waa ku liibaantay, liibaannama haddaa dhiban tahay. Haddana markii kursiga afuushay, Urur Samaale Afgooye, Urur Samaale aha Ishabaay, Urur Samaale aha Baardheere, Irir Samaale aha Jubbana, Irir Samaale aha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irir Samaale aha, Garowe Irir Samaale aha, Qardhana Irir Samaale aha, Sherbi Irir Samaale aha, Bandar Qasin Bosaso Irir Samaale oho nama dhihi karno. Imaaraadaad u booday, Imaaraad Irir Samaale, Abuqubus Irir Samaale, macnihii waxaad Uhuru Irir Samaale, Israa'iil irir, waad oroday. Annagana dhan kalaan u baxnay, waxaan dhahnay Turkiya Maxamed Raxweyn, ilmo Raxweyn ahaa, Eritrea ilmo Raxweyn ahaa, Etoobiya ilmo Raxweyn ahaa, Ingiriis iyo Maraykan ku daro, nabad iyo nololna ku daro, waa ilmihii Raxweyno isku arkaaya banko yaa isbaarbaar Irir Samaale, isbaarbaar isbaara bilqan la dagaalamayo. Xasanow, marka iska celi naayaa, iska celi Muuse Biixigii calanka Soomaaliya dadka u dili jiray, Holow iyo tiim muqayiliina aad u dirtay oo calanka buluugga lagu soo dhoweeyey, Daarood baan la dagaalamaynaa fagaarayaasha ka dhahayay. Maantay waa kaa isagiyaa kule beenlow baa tahay, kaadib baa tahay, Al-Shabaab waa beenta, hub baa lagu siiyey, caalamkaa been u sheegtay. Iska celi waryaa, iska celi. Marka Muusaa kule iska celi, maxaa noo diidaya marka inaan annaga dhahno iska celi naayaa, iska celi? Adaa noo keenay, annaga laxankaagilaan ku soconna. Hadda ka horna bug bug baa tiri. Islii markuu qarax ka dhaco, Nairobi beerkaa ibooda, Xamaraa qarax ka dhacay iyo Baydhabo iyo qaraxaa ka dhacay iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb shaqadaydii maan iyo Hargeysaa dhahday iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Kismaayo iyo Afgoy qarax hadduu ka dhaco waa normal. Laakiin marka la idhaho xataa Laascaanood shaqadaydi maan, haddii la idhaho Islii baa qarax ka dhacay, saan uga murugoodo, saan uga xanuunsado, bug maxay tahay?
Maxaad Isliil loo qarxinayaa? Bog haddana bog maxaa u ahay? Isla ereygaangaa laxan kuu saarnay: bog bog, haddana bog bog, mar kale bog bog, baararka bog bog, baraflihi bugdhe, Xasan Baraf bugdhe, bugtu. Hadda ma fahmaysaa? Haddana laxanka isla ereygaan kuu saarnay: iska celinaayaa, iska celi, iska celi. Waa kaa Muuse Bixi marka, iska celi marka Muuse Bixi aaw Irir Soomaali. Maxaa noo daalinayseen marka? Nadiifo Qaran ayaa idin rabtaa shacabka Soomaaliyeedow inay idinla hadasho. Haddaba sheega dee, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixi dubbuu ku hayaa, ninka la yidhaahdo Deni waxaa weeye ceejuu ku hayaa. Maamul goboleedyadii way u dhakan yihiin, way isku caanashubayaan. Fiqigii uu rabay in, ma arkaysa, macnihii doorashada u boobo waxaa weeye lama yaqaano. Hiraab dhulka ayaa lala tumay, Xawaadle hoteelkii loogu galay, way iska difaaceen, wax kama dhiman insha Allahu tacaala. Macnihii dhaawacyo way jiraan, iyagaaba lagu fakaday. Xildhibaanada ma hubaysnayn, Xawaadloo hubaysan baa meesha joogay. Anigu gabar Xawaadla waa inaan guursadaa marka sidaydaba. Ha, waaba ma arkaysa macnihii, waaba Xawaadle, waaba dad macnihii wax iska celinaayabe. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddii Xawaadle uusan ahaan lahayn, xildhibaanada meeshaasi ayaa lagu cuni lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyan ma iska dhiibi karaa oo xujo hortaalla? Isagayaa dhuumanaya. Itoobiyaankii shalay uu ku dhahay Soomaaliya Etoobiyaan la dagaalama uu ku dhahay, Etoobiya ay soo gaaraa ka dhacday xalay markii xabadda lagu afuufay oo Mahad Salaad uu dili gaaray. Aaway hawiyenimadii? Haye, Habargidir waad aragtay maanta, Cabdi Qaybdiid ha dhihin, Dhaban Cad ha dhihin, 180 digrii bay iswareejiyeen. Oo anu maxaan kuu sheegi jiray? Habargidir danteeday taqaan. Berri ka saa dambe haddii kaarka uu soo galo Digil iyo Mirifle, annagu Hawiye weligan ma noqonay dhahayn weliga iyaga. Ha, may dhumayaan nahay, ariirow may dhumayaan nahay ku dhahayaan ku dhahay. Haddii Garow gogasha la geeyo, kow iyagaa ku adeegayaan ku dhahay. Annaga awalba addoommadii Cali Yuusuf aan ahayn, maxaad sheegaysaa? Iyagaa ku dhahayaan ku dhahay. Waaya, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Habar Gidirtii shalay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u durbaantumaysay, maantay wax iga dheh. Haye, Habar Gidir ma ku soo jeesatay mise kuma soo jeesan? 2 sano keliya la joogaa, weliba waxbaa dhiman, 2 years. Haye, Nadiifo Qaran, soo dhawow. Sheekada waa hadhahadha, 50 milyanaa laga rabaa.
Sheekada hadha way dhaaftay wallaahi. Kareem iyo ismar baa ka dhacday meesha.
Telefoonka wax yar u dhawow, ku soco, Nadiifo.
Waa ku dhawaay, may maqashaa? Kareem iyo ismari baa meesha maraysa.
Aad iyo aad.
Marka waa ku salaamayaa. Horta waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim. Iyo Rabadaan ka hor iyo Rabadaan intuu dhashaba ismaynaa maqlin. Adiga iyo asxaabtaada iyo inta kugu xiran waa ku salaamayaa. Maanta waxaan u malaynayaa cunaqabatayntii lagaa qaaday, dad badan baaba arkaaba oo fiyuga ku jira meesha.
Aad iyo aad. Dagaalka mar walba wuu igu badan yahay aniga, dagaalka mar walba wuu igu badan yahay. Iska celinayaa, iska celina ma sameeyo aniga sida Xasan Sheekh.
Iska celinaya, iska celi karin yuyu ismari waayo. Hadda dee meelna nooma idinaan dhaafin, buraanburkii naga qaadate, bootintii naga qaadate.
Ana idinkama qaadanin ee madaxweyne Xasan Sheikha idinka qaatay oo wasiirkii, buraanburkii, wixii oo dhan isagaa isku darsaday, candhasaabkii xataa.
Hadda waa xaalufin. Xaalufin baan u aragnaa, xaalufin waana xaalufiseen.
Waaya.
Marka horta waa idin salaamaya.
Ku soco marka.
Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay horta mar dambaan soo galay hadda intii uu hadlayay ninka la dhaho madaxweynaha waqooyi Hargeysa markuu hadlayaan soo galay. Wixii hore i dhaafay ma garanayo, laakiin waxaan wax ka dhahayaa hadalka Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi hadalkiisu wuxuu turjumayaa, waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dirirtaa. Sidaadaba haddaan munaafiqnimo iyo maaragtay wax isdabamarin iyo ummad la dabamariyeeyo iyo wax lays hoos layska siiyo iyo ummad saas loo qulaagadiyo lagu heshiiyo, xaqu dee wuu soo baxaa. Weligaa mugdi la gal, Ilaahay wuu ku og yahay haddaad macsida gurigaaga hoostiisa ku samayso iyo haddaad meel kale ku samaysaba, waa wax maalinta qiyaamo kuu yaalo lagu og yahay. Waxa aad ka dhumato waa ummad moogta. Marka horta waxaan leeyahay hadalkaas uu hadda yiri waxay caddaynaysaa ragga siyaasiyiintaahi inay markay dan iska leeyihiin keliya ay saaxiib yihiin.
Aad iyo aad.
Runta taas waay.
Nadiifoy, waqtiga ayaan ciriirinaya.
Waa soomanahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mahad Salaad jagadan kaa qaadaa buu yidhi. Mahadna wuxuu yidhi 50 milyan baa iga gashay hay-addan, gacanta iga saar. Xasanna macnihii markuu arrimahaas bilaabay waa tii villada xalay lagu weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyanna ma haayo, jagana macnihii ma ka qaadi karaa? Ra'yigaaga maxay kula tahay?
Horta waa su-aale, 50-ka milyan meeshuu geliyey inuu noo weydiiyo waa rabnaa annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay.
Haye.
Because meeshaan hadda ninkaanu joogo horey dad baa u joogay, 50 milyan iyo 20 milyan baa naga gashana ma ka maqlin. Marka isaguba lacagtaas horta waxa uu ku qabtay iyo waxa uu geliyey waa laga rabaa, horta ha weydiiyo. Midda labaad, ninkan muxuu ahaa Xasan Sheikh, ninkan hadda xilligan aniga sida ii muuqata waxba kama tari karo, because ninkaanu hadda wixii uu la shaqaysanayay iyo nimankii uu ahaa maaragtay gogol fadhiga oo hormuudka u ahaa oo dhan baa ku xeeran Xasan. Waa lagu xeeran yahay, jikaday ugu jiraan, xafiiskay u fadhiyaan, gurigay u goglaan. Marka Xasan waxa weeye hadda waxa weeye waa nin daadqaaday xumbo cuskay. Xasan ninkan iyo isagu way isla baxayaan. Anigu isha aan arko hadduu dhaho waxbaan kaa qaaday, because markii lalahaa warniyow ka joog, warniyow ninkaa bal u fiirso, war haddaad cusub tahay, bal ninkaa xilkiisa meel kale u wareeji oo arrintu aanay xeeriyi fandhaal kala dhicin. Xasan dadka dheguu ka furaystay, isagu aaminsanaa maantay oo uu gurigii loogu soo galay, oon shala ognahay godka hoostiisa in la geliyey, oon ognahay meesha wax walba marayaan, oo indhihiisa wax ku arkay. Xil baan kaa qaadaya maahe, waa argagax. Wax uu sameeyuu garan la'ya, meel uu wax ka qabtuu garan la'ya, taladii dadka uu diiday iyo wixii uu maaragtay isdaba marinayay baa Xasan la gadoontay. Xasan maantay ninkaanu iyo isagu way isla baxayaan. Weliba Xasan baa laga yaabaaba inuu ka horbaxo tagoba oo aakhiro loo dhaadhiciyo, because ninkaanu waaba ninka aad aragto oo meel walba maanta sida uu rabo ugu kaabay.
Waaya, ugu dambayntii hadalkii Fahad Yaasiin ma soo baxay in Mahad Salaad dalkan
maanta wasiirada ka ah oo kuwii aad arkaysay car hadla.